Innaga waxaa jira cultural pressure. Cultural pressureku waa wax jira oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, "Jaarkaygii baan khaatiga taaganay." Jaar aad u xun buu lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Alaabtaada intaad qaadato, alaabtaadii guriga intaad ka saarto, waddada dhig." Ninkii sidii nebigu yeelay buu, sidii nebigu amray buu aqbalay. Alaabtiisii intuu soo qaatay ayuu waddada dhigtay. Dadkii baa soo mara, "War, maxaa kugu dhacay?" baa la yidhaahdaa. "Jaarkaygaa dhib batay oo dee gurigaygii baan uga imi." Inkaar Alle kugu ridbay dadkii oo dham yidhahaan, waa maagaan, muxuu ahaa ninkan saan dadka u galay? Ninkii jaarkahabaa markii dambe u tago, wuxuu yidhi, "Waryaha, dib kuu dhibi maaye, soo haraysa alaabtaada, wax dambe kuga." Yacni ninkan pressurekii mujtamaca bedelay, mujtamaca cadaadiskiisii ayaa bedelay.
Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju Ahlu Sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo. Waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabaas ayuu ardadooda ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeertahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo daray, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaa dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darba taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninka muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To imtixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tihi, "Labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay." Markaasuu wuxuu yidhi, "Oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay? Si aad ku ogaatay?" Waxay tidhi, "Dee adigana anaa laykaa siiyey," buu yidhi, ayay leedahay.
Adigana anaa lay kaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay, bay tidhi. Anigana, bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu, bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan, bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan, saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa, saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa. Cimraan ibnu Xitaanba, Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun.